Ninkii Baabajey ahaa oo dhiiqal kula jira. Waxyaabo waxaa jira laga aamusi karo iyo waxyaabo waxaa jiro aan laga aamusi karin. Baabajey ayaa bartiisa YouTube waxa uu soo geliyey muuqaal islaamka iyo weliba Soomaalida aad kaga caraysiiyey, isaga oona islahaa bal bareejey challenge uu sameeyey nin aan muslim ahayn, kaasoo ku jeesjeesaya qabriga iyo weliba Allah awoodiisa. Haddaba Baabajey ayaa waxa uu go'aansaday inuu qabri isgeliyo isaga oo challengegaas ka bareejeynaya nin gaala. Mar dhow ayay ahayd markii muuqaalo isaga oo qaawan baraha bulshada ay qabsadeen. Taa waa aan kaga garaabnay oo waxaanu dhahnay ninku waa nin raga, muuqaaladii beejkiisa ku jiray ayaa la jabsaday, sidaas ayuuna fadeexadan ugu imaatay, ha laga leexdo ninka. Niyad ayaanu dhisnay, waxaana dhahnay Baabajey hore u soco. Balse hore u socodkiis waxay noqotay maalinba maalinta ka dambeyda in midii mid ka daran uu lugaha la sii gelayo. Dhibka ugu weyn ee Baabajey haysta waxa ay tahay waxa uu raadiyaa sidee saameyn usii yeelataa. Waa mid ka mid ah xaqiiqatan 10-ka qofood ee ugu saameynta badan baraha bulshada Soomaalida markii la yiraahdo, khaasatan dadka Muqdisho jooga. Haddaba Baabajey muuqaalkan uu soo geliyey bartiisa YouTube-ka ah ee uu ku matalayay in 24 saacadood uu ku jirayo qabriga ayaa waxa ay noqotay mid dembi weyn oo kaga gelayo Allihii abuurtay. Haddaba inaad ku jeesjeestid Allihii ku abuurtay, qabrigiisina aad ka dhigtid wax ciyaar ciyaar ah, wax sahlan maahan. Dad fara badan ayaa waxaa jiraan isbitaallo ku jiraan, sariiro saaran, geeri iyo nolol u dhexeeya, kuwaasoo Allah 24 saac baryaya inuu caafimaad siiyo, ay Alla ku baryaan, ku cibaadaystaan. Bal ka waran haddii caafimaadkaaga uu ku gaarsiiyey in heer ah Allah subxaana wa tacaala awooddiisa aad ku ciyaartid ood gaartid oo aad qabrigii Ilaahayba ka dhigtid wax jeesjeesa. Qabriga inta badan dadka waxa ay u tagaan markii ay tagaan ama ay ka qayb galaan duugta dadka, waxay u noqotaa mid ay ku qushuucaan, cabsi badan ku dareemaan, si bal aakhiradooda ay ugu soo shaqaystaan. Beddelkeeda raggii inta badeen la qaatay, ma dhihi karo qabri islaam waa, xitaa sanduuqii lagu ridayay dadka gaalada ayuu samaystay, kadibna sanduuqa ayuu dhex seexday, ciid ayuuna dusha iska mariyey, isagoo dhahay 24 saaca meeshaan ku jiraya. Marka koowaad 24 saac markaa meelaan ku jiraya aad leedahay, miyaadan salaad lahayn? Waa midda koowaad oo ku qabanaysaba. 24 saac kuma jiri karayo, maba uusan ku jirin, laakiin wax kasta oo meediyaha aad ku aragtid ma ahan wax adiga aad samayn kartid. Waxyaabaha markii aad samaynayso waxaa la rabaa inaad 1001 jeer ka fiirsatid oo aad ka fiiridid diintaada maxay saameyn ku yeelan kartaa, dhaqankaada maxay saameyn ku yeelan kartaa, bulshada wax soo gudbinaysa maxay saameyn ku yeelan kartaa. Warjanaalkaada carruur yaryaraa ku xiran, dhalinyaro haatan soo korayaa ku xiran, oo wixii adiga ay kaa daawadaan u malaynaya inay wax fiican yihiin. Haddaba haddii aan arrintaa laga dhidhin oo aan Baabajey aan xaqiiqda loo sheegin, waxa uu baadiyeyn doonaa dad fara badan. Meediyaha Soomaalida waayihii dambe waxaa jireen dad si loo daawado darteed waxyaabo aan macquul lahayn xitaa u sameynaya. Ma ka fiirinayaan waxaan ay sameynayaan wax adiga wadankaaga ama dhaqankaaga ama islaamnimadaada suuragal ka tahay ma tahay? Waa maya. Dad gaalaha waxay sameeyaan oo diintaadu aysan kuu ogolayn aadan ka sameyn karin ayay isku dayayaan si views uga helaan inay ku sameeyaan. Haddaba Baabajey midaan mid looga aamusi kara maahan. Haddii kuwii kale xitaa xoogaa laga loo dhimriyey oo xoogaa laga yara aamusay, middaa mid laga aamusi kara maahan. In qabriga Ilaahay aad ku jeesjeestid, waxaan rabaa inaan halkan fariin kaga diro. Aniga cadow kuma ihi Baabajey, waana jeclaa fariintan aan meediyaha usoo marinaya inaan isaga daaragta ugu mariyo, balse ma garanayo oo nambar aan kala xiriira ma aqaano. Marka muuqaalkan u sheergareeya oo gaarsiiya. Please brother, inta aad raadinaysid saameyn ha raadsanin wax adiga adduunkaaga iyo aakhiradaada ku ciyaarayo. Wax badan qaladaad waa samaysay, bulshada waa soo hor fadhiisatay adigoo oynaya, raaligelin waa bixisay, bulshada way qaadatay, balse midaan aad samaysay waa mid Ilaahay aad dembi kaga gashay. Allihii ku abuurtay u toobadkeen, Allihii ku abuurtay dembi dhaaf weydiiso. Ma ku dhahaya xitaa si public inta imaatid Ilaahay weydiisee, adiga Ilaahay idintaalaha, adiga Ilaahaaga inta hortagtid dembiyaad ka gashay walaalow, ee dembi dhaaf weydiiso. Runtii xilligan muuqaalkan aad duubayo waa xilli dambe, waa 7 saac oo habeenimo iyo weliba jajab. Uma baran xilligan oo kale inaan kaamira hor fadhiisto, jawigu degan yahan, dadkii ay wada seexdeen, balse markii aan muuqaalkan YouTube-ka ku daawaday runtii aadaan kaga xumaaday. Taasaan igu kaliftay inaan kaamirad soo hor fadhiisto. Haddaba Baabajey walaalow, dadka dhalinyarada ah iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ha dhaqan xumaynin.
Midaan mid lagaaga aamusi kara maahan, waxa aa ku dhaqaaqdayna wax fiican maahan. Qabrigan aa hadda ku jeesjeesaysid waxaad ogaataa waqtigeeda inuu kuu imaanayo. Hubaal waa dhimanay, qof walba wuu dhimanayaa, waa la wada ogyahay. Haddaba qabriga jeesjees ha ka dhigin, qabriga ciyaar ciyaar ha ka dhigin. Aadaa u mahadsantay saaxiibayaal. Biliis waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad sheergareydaan si bal oo u gaaro isaga. Dadka kale meediyaha ku jiran waxaan rajeynayaa in qaladaadka aan arko kale in iyagana ay kasoo dhiidhi doonaan insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantay saaxiibayaal sidaa u daawateen muuqaalkan. Intaan muuqaalka xig kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaan oo idin leh nooli kulanta.